Xusbi baa taageertaa xusbiyada mucaaradka ka mid ah?
Anigu haa.
Xusbigee ka tirsanta?
Waa xisbiga Wadani baan.
Xidigii Geeska mid ka baxda?
Maya.
Xidigaha Geeska meela shaqaale dowladda ahayn?
May way yihiin.
Haddaa shaqaale dowladeed haddii aad tahay, sidee baad u taageeraysaa xusbi mucaarad ah?
Haa. Dee yaa kugu yidhi Muuse adeerkii maaha?
Waay.
Aniga.
Waay.
Ya.
Waay.
Cabdiqani oo ilaa imika hadal baa dee haya.
Waay.
Waxa weeyaan saddex nin baa tartamaya. Saddexda nin waa saddex nin oo reer Saxaaqa. Waxa weeyaan haddii habeen la doonayo amba anuu qabyaaladan doonayo, adeerka Faysal baan wadan lahaa. Wargarxatiis suldaankaygii guud iyo anigoo fanaankiisiiya.
Suldaan Daawud.
Suldaan Daawud. Badiriiska u xidhanay.
Waay.
Halkaana Somaliland waa kula dhimanayay.
Waay.
Dee ninka dafiraya intaas odhanay Garxajis wuxuu ahaa gooni. Isagaa waa la garanayaa.
Laakiin waxaa laleeyahay
Maxaa la leeyahay, Cabdiqaniyow? Cabdiqaniyow, cunsur afka lagama dhowre.
Waay.
Warkaaga caddee.
Haddii aan si cad u sheego, waxaa la sheegaya deegaamada qaar.
Waa Garxajisoo kama hadlaysid.
Ma dhici kartaa imika waraysigan inuu sababo in Cabdiraxmaan waxa weeyaan mushaharka xukuumadda ku joojiso oo imika idhaa ku kala qaado waraysigan dartii?
Cabdiqaniyow, taa halkaa ka gudub.
Waay. Waa ka gudbaa.
Waaya, anigu ereygaa ninka idhaahdaa waxaa loo aqaanaa nin ujeeddo leh. Waxaad moodaa ololihii in laga beydhayo oo halkii laga dhaliili lahaa amba xukuumad amba system reera la dhaliilayo oo reera la maagayo, waa foolxumo weeye. Waxa weeyaan ha loo soo noqdo dowladnimada, ha loo soo noqdo kala dambeynta. Soo deegaankaygu dee dalka iyo dadka ka mid yahay. Ceeb maaha. Waxa ay dadkeenu waa inay kala gartaanna ay tahay oo qurux badan. War axsaabta qaranku cid waloo kastaa way ku jirtaa. Cabdiqani, marka su-aasha ay leedahay, waxaan u arkaa adiga laftaada, saaxiib, inaad u fahansan tahay sida odhahaha suuqa ku jira.
Adigoo waxa weeyaan xukuumadda mushahar ka qaadanaya, sidee baad xusbi mucaarada u dhisaysaa oo aad ugu badheedhay oo weliba aad si public ah maalin walba waxa weeyaan taageero ugu muujisaa?
Anigu, Cabdiqaniyow, markii aynu ku jirnay ololihii 17-kii, dee Kulmiyaan wato ololaha.
Oo waktigaaba ololaha way ku jirta Kulmiye?
Waqtigaa ololaha waan ku jiray 17-kii.
Waa doorashaduu kusoo baxay madaxweynaha haatan.
Madaxweynaha Muuse Bixi, haa.
Waktigaa ma Kulmiyaad dhisaysa?
Kulmiyaan dhisiyo, waxaan ka mid ahaa raggii ololinayo kooxdan ka mid ahaa bilowgii ololaha.
Maxaa isbedelay? Dee Kulmiyaa taageerayaashaada ku jiraan dhinaca fanku. Soo kala leexan maysaan adiga taageerayaashaada?
Ma aaminsani. Waxay sababtuna waxay tahay, Cabdiqani, aan taanu aaminsanayn. Waxa weeyaan ma jiraan laba qaran ya. Hal qaran baynu leenahay jira.
Aan taageerayaasha qarankan ka wada soconnaa.
Taa waa ka siman.
Waay, asxaabta u kala duwanna.
Way ha.
Dadku fanaan bay kugu ogaayeen iyo waxa weeyaan hal abuur dhinaca urinta. Bulsho badan oo reer Somaliland baa waxa weeyaan kugu xidhan. Dhinaca fankaagay ku xidhan yihiin. Xusbiyo kala duwan bay ku jiraan iyo asxaab kala duwan. Maxaad u dooratay adigu oo nin ballaaran oo waxa weeyaan Somaliland qayb ka midi taageero kuu tahay oo xusbiyaday doonaan ku kala jiraan inaad u xoobsiibato xusbi siyaasi oo aad qayb ka noqoto? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon idilkiin daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, mar kale iyo maalin kale idil ahaantiinba isu soo noqod wanaagsan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij taxana ah oo dabcan si toos ah oo toddobaadla ah ugala socon doontaan baraha iyaga bulshada, kaasi oo aynu ku beegsan doono dadka ugu caansan geyga Somaliland, idinku horkeeni doono. Barnaamijkaasi ayaa caawa waxaa iba furay islamarkaasina marti iigu ah nin aad si weyn u wada garanaysaan, waa Cabdiraxmaan Caydiid Cabdi Oday oo dabcan ah fanaan reer Somaliland ah, islamarkaasina caanka ah geyga Soomaalida. Ugu horeyn, Cabdiraxmaan, kugu soo dhaweynayaa, soo dhow.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdiqani Baylood, waana ku soo dhaweynayaa saaxiib. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkeen Cabdiqani Shaqale, kameramaankeena.
Injineer Cabdiqani Shaqale Cali Cilmi.
Injineerka ah.
Waay.
Waad mahadsantahay, Cabdiqani.
Daawadayaal, waxa aanu waktigan ku sugannahay islamarkaasina barnaamijkiidu idinka imanayaa hoteelka Beder ee magaalada Hargeysa, oo dabcan ka mid ah hodheelada casriga ah ee waktigan laga hirgeliyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo dabcan ah mid ka mid ah hodheelada ugu bilicsan caasimadda Hargeysa ayaanu ku sugannahay. Aan ku bilaabo Cabdiraxmaane, Cabdiraxmaan Caydiid Cabdi Oday. Haddaanan khaldanayn, heestii ugu horreysay Cabdiraxmaan Caydiid Oday 2008 bay aniga ahayd markii aan daawaday barnaamij ka baxayay Tima Cadee lagu qabtay oo tartankii waxa weeyaan dhinaca heesahaaba igu horreysay.
2008.
2008, 2008. Habeenkaa waxaan filayaa maalintaas inaad tidhi Heestii ugu horreysay aad ku soo gashay masraxa inaad adigu samaysatayba?
Hay, eryadeeda anaa heesta.
Eryadeeda adigaa lahaa. Marka waxaad soo gashay adigu abwaana iyo hal abuura.
Ama isxambaarsan.
Dabcan heesaan oo isxambaarsan baad soo gashay.
Isxambaarsan.
Dhinacii curinta waxa weeyaan ma horaad ugu sii socotay oo waxa weeyaan dhinacii hal abuurka, mise xagga heesun baad u gudubtoo beryaha dabcan heestaad kusoo gashay mooyaan heese kala waad samaysay?
Cabdiqaniyow, markii hore bilowgeygii waa hal abuur ayaana isku oga anugu. Waxaan si ka doorbiday inaan heesaa bal hadda ku caan noqdo. Marka wax hore wax dambe iskumaan dayin.
Wax dambe iskumaan
Aan imaka dhowahayn.
Aan imika dhow ahayn.
Ha, sidii berigaa heestaa nagu tartanka anuu samaystay hees weliba qurux badan oo deegaanta ka hadlaysa ayay ahayd, ku soo baxay heestaas dib, laakiin maan u samayn muddo
Waay, waynu iman doonaa heesaha aydhimay iyo waxa weeyaan haatan mawjadaha aad dhex qaadayso. Magaca Oday balanigii iyo bulshada noo iftiimi. Oday ma intii fanku waxa weeyaan kula xidhiiday oo la socday, isaga waa wax waxa weeyaan ka horreeyey?
May, Cabdiqani.
Siduuse ku yimi magaca Oday?
Magacyo badan baan lahayo. Qofka naanaystu mar bay raacdayo. Dabeedna naanaystaas isla sanadkaas 2008-dii aanu tartanka ku jirnay baa waxay bixiyeen saaxiibaan nahayo. Wuu joogaa magaalada oo salaamaya isaga iyo qoyskiisaba. Waa wax la yidhahdaa Khadada Fiore. Ninkaasaa dabeedna magacaa ii bixiyey, magaciisii baana dabeetna Oo ila falgalay.
Sidiibuu kula falgalay. Waaya, Oday, laakiin dhinaca markaynu Soomaali u qaadno, Soomaalidu odaynimada waxa weeya dhowr arrin bay u isticmaashaayo. Mar waa tan la yidhaaho qofkaas waa guurtiyo, waa oday baa la yidhaahdaa moogta, oo dhinaca hogaaminta iyo baa laga eegayaa moogta. Mar kalena dhinaca da'da ay u isticmaalaan, waxay yidhaahdaan ageka odaynimada waxaa la yidhahdaa waxa weeye age layskaga yaqaano. Dee markaa dhinaca ageka malaha maad gaadhin, waxa weeyaan wuxuu la xidhiidhaa un dhinaca hogaaminta iyo wax dadku ka dhex arkeen.
Wallaahi ninkaas horta walaal Cabdiqaniyow, waxaa magacaa uu ila jeclaaday waa intaad ii sheegaysa uun. Aniga laftiidu taa waa isku ogey.
Absolute. Dabcan si weyn baa lagu garanayaa mawduucan heesaha iyo heesaaga iyo hal abuurka. Haddii intaasi laga tago, maxaa Cabdiraxmaan Caydiid Cabdi Oday aad odhan karaysaa waan ku wanaagsanahay oo ka baxsan waxa lagugu bartay? Waxaan ka hadlayaa dhinaca fanka. Halkaa iska dhigo bulshadaa taqaana, ama hibe kale oo noocaasa baan leeyahay fanka ka duwan, ama hobby ahaan iyo ilaa iyo yaraantayda waxaasaan jeclaado, waxaasaan isleeyahay haddaad fanka ka baydho waad ku wanaagsan tahay, waxa weeyaan qayb baad ka noqon karaysa.
Si fiican, Cabdiqani, waad mahadsantay walaal.
Hibe kale ma leedahay?
Markii aanu yaryarin, Cabdiqaniyow, waxaad xasuusataa inay ciyaalnimadu aad jeclaanayso waxaasaa noqonaya anugu ya iyo waxaasaa noqonaya, iyadoona qofku dee isagoo yar aanu garanayn Inuu ku wacan yahay aanu ku wacnayn.
inuu ku wacan yahay inka.
Anigu sida xaqiiqda ah hogaaminta dee adaa, Cabdiqaniyow, kolley dee saaxiibna waynahay, rag aada isugu dhowrownay. Anigu laakiin mihnadaha kale aan jeclahay, waxyaabaha kale anugu markaa maclan yaraa aan jecla anigu niyow arrinta ciidamadan aada u jeclahay, run baa fiican.
Haddaad fanka ka baydho dhinaca ciidamadaad u beydhaysaa bay ka dhigantay.
Adugu waa taa jecelay anugu sidaydaba.
Hogaanka ciidamada.
Ha.
Xaggaasaad u beydhaysaa.
Ha.
Waayahay.
Waay.
Waayahay, ka tago dhinaca siyaasadda Somaliland oo haatan la joogo, asxaab siyaasadeed baa ka jirta oo dabcan ku loolanta hogaanka dalka. Ma qayb baad ka tahay asxaabta siyaasadda ee waqtigan?
Miyo, waxaan se ka mid ahay populationka iyo muwaadiniinta isbedel doonka ah.
Bedel doonkaad ka mid tahay?
Ha.
Ma xusbi baad taageertaa xusbiyada mucaaradka ka mid ah?
Anigu haa.
Xusbigee ka tirsanta?
Waa xisbiga Wadani baan anigu taageerahayga iyo juhdigaygaba horta saaxiib baan u badanahay.
Dadku fanaan bay kugu ogaayeen iyo waxa weeyaan hal abuur dhinaca curinta. Bulsho badan oo reer Somaliland baa waxa weeyaan kugu xidhan. Dhinaca fankaagay ku xidhan yihiin. Xusbiyo kala duwan bay ku jiraan iyo asxaab kala duwan. Maxaad u dooratay adigu oo nin ballaaran oo waxa weeyaan Somaliland qayb ka midi taageero kuu tahay oo xusbiyaday doonaan ku kala jiraan inaad u xoobsiibato xusbi siyaasi oo aad qayb ka noqoto?
Waa sunnaha dee dowladnimada iyo muwaadinnimada ayaa ii fasaxaya. Waxaan ku doortay amba anigu, Cabdiqaniyow, markii aynu ku jirnay ololihii 17-kii dee Kulmiyaan wato ololaha.
Oo waktigaaba ololaha way ku jirta Kulmiye.
Waqtigaa ololaha waan ku jiray 17-kii.
Waa doorashaduu kusoo baxay madaxweynaha haatan.
Madaxweynaha Muuse Biixi, haa.
Waktigaa ma Kulmiya dhihiisa?
Kulmiyaan dhisiyo, waxaan ka mid ahaa raggii ololanayo kooxdan ka mid ahaa bilowgii ololaha.
Maxaa isbedelay? 7 sano kadib baa la joogaa, waqti ku dhow.
7 sano iyadoon gaadhinba baan isbedelay anigu isla sanadkaa oo aan qaybta horena Kulmiye anu ololihii la socday, qaybtii dambena Wadani aan la socday, sidiina imankaan Wadani ula soconaya.
Xidigii Geeska maad ka baxda?
Maya.
Xidigaha Geeska meela shaqaale dowladda ahayn?
May way yihiin.
Haddaa shaqaale dowladeed haddii aad tahay, sidee baad u taageeraysaa xusbi mucaarad ah?
Iyo ma dastuurka may ku taallaa?
Dee anigu waxaan ogaa ayada oo waxa weeyaan shaqaale dowladeed ay mamnuuc ka yihiin waxa weeyaan inay siyaasadda qayb ka noqdaan, weliba asxaabta mucaaradka oo lagu eriyey qaarkood layg baad meel saartay iyo kuman baad ka bixisay. In badan warbaahinta aynu ka aragno. Adigoo waxa weeyaan xukuumadda mushahar ka qaadanaya, sidee baad xusbi mucaarada u dhisaysaa oo aad ugu badheedhay oo weliba aad si public ah maalin walba waxa weeyaan taageero ugu muujisaa?
Inta aad weydiinayso, xukuumadda qiimaheeda kala duwan intuba way og tahay. Mushaharkeygana cidna kuma xidho, cidna igalama hadasho. Waxa aan ka hadlaano waa wax aan qarankana ku ahayn culays iyo dhaleeco. Waa las dhaliili karaa, laakiin anigoo ogoo ah inaan mushahar ka qaato dowladdayda, haddana sharciga iima diidayo. Xisbi baanan u hayo, xisbi baan wataayoon taageeraya.
Xukuumadda weli ma kaala hadashay arrinta?
Xukuumaddu ma igalama hadal. Xukuumaddu way og tahay. Xukuumaddu Way og tahay.
Way ogtahay. Waay, Muuse Biixi baad 2017 dhisaysay, ololihiisii qaybaad ka ahayd. 2024na Cabdiraxmaan Ciraad si weyn ugu taageertaa dhinaca baraha bulshada, si cadna haatan aad u sheegtay inaad xusbiga waa uga tirsan tahay. Maxaa isbedelay hogaamintii madaxweyne Muuse Biixi ee aad la dhacsanayd 2017, 2024? Maxaa isbedeloo ku yimi?
Waa su-aal wanaagsan, Cabdiqaniyo. Horta mid baan kuu saxayaa ee xisbiga kama tirsani oo kama hayo xil. Maxaan ku idhaahdaaye?
Taageerayaashaas ka mid tahay.
Ha. Isbedel doonka ummadda oo dhanna ay walaal diyaarka u tahay ayuun baana maantana annaan kala mid ahay dadka inuu dalku isbedel u baahan.
Aan kula Kaftamee, ma dhici kartaa imika waraysigan inuu sababo in Cabdiraxmaan waxa weeyaan mushaharka xukuumadda ku joojiso oo imika idhaa ku kala qaado waraysigan dartii?
Waynu eegaynaa. Waynu eegi karaa, waynu eegaynaa. Ma aaminsani laakiin. Ma aaminsaniyo.
Somaliland imika la joogo, dee nin abwaana baa tahay oo dhinaca halabuurka iyo curinta, dhinaca marka laga hadlayo dhinaca hal abuurkana, dee Soomaalida iyo Somaliland bay meel weyn bay ugu jiraan bulshada. In aad waxa weeyaan professionalkaaga aad waxa weeyaan wixii khaldan mucaarad iyo muxaafadba aad ku toosiso, laakiin dhexdhexaad u ahaato oo aad xisbiyada iyo asxaabta mucaarad iyo muxaafadba dhexdhexaad u ahaato, laakiin hal abuurkaaga iyo jahayntaada waxa weeyaan aad ku toosiso, maxaad waxa weeyaan taas iyadoo aanad iskaba lumin ilay taageerayaashan laftooda markaad adigu xisbi la safato, dee Kulmiyaa taageerayaashaada ku jiraan dhinaca fanku, soo kala leexan maysaan adiga taageerayaashaada?
Ma aaminsani. Waxay sababtuna waxay tahay, Cabdiqani, aan kaanu aaminsanayn, waxa weeyaan ma jiraan laba qaran ya. Hal qaran baynu leenahay hoo jira.
Aan Taageerayaasha qarankan ka wada soconnaa.
Taa waa ka siman.
Waay, asxaabta u kala duwana.
Way ha.
Niyo fula xaggii ma moogana ee waxaa la yidhi dee Somaliland haatan la joogo, marka la joogo dhinaca deegaameysiga iyo qabaa'ilka la yidhaahdaa aad bay ugu xoobsiibatay dhinaca siyaasadda waqtigan. Xusbiyadii qaranka waxa weeyaan ee dalka ka jiray waxaa la yidhahdaa waxay ku dhisan yihiin qaab qabaa'il ah. Taageerayaashu waxay ula kala saftaan qaab qabaa'il ah. Taas oo wixii loo sameeyey meesha ka saaraysa. Aan kula kaftam ee waxa weeyaan markaad shalayto Kulmiye dhisaysay, maantana aad Cabdiraxmaan Ciro iyo xusbigiisa Wadani dhisayso, soo lama odhan karo arrintii waaqiciga ahayd ee deegaameysiga waxay dadka qaar odhan karaa waxa weeyaan qayb bay ka too Cabdiraxmaan dee deegaankiisii buu maanta dhisayaa? Dadka arrintaas odhan kara maxaad ugu jawaabaysaa?
Laba siyaabood labadaba. Soo deegaankaygu dee dalka iyo dadka ka mid yahay. Ceeb maaha. Waxa ay dadkeenu waa inay kala gartaanna ay tahay oo qurux badan. War axsaabta qaranku cid waloo kastaa way ku jirtaa. Cabdiqani, marka su-aasha ay leedahay, waxaan u arkaa adiga laftaada, saaxiib, inaad u fahansan tahay sida odhahaha suuqa ku jira. Anuu xisbi qaran baan ka hadlayaa ee xisbi reer iyo deegaan kama hadlayo. Markaa xisbiguna waa xisbi qaran. Haddaad taa lafteeda weydiinaysana, waan kuu sheego deegaankaygu waa Somalilander.
Laakiin waaqaca Maanta Somaliland ka jira dee waad ogtahay ee siyaasiga ah.
Waxaas waa hadhayaan. Waxaanay u hadhayaan.
Dhulku doorashooyin buu gelayaa.
Su-aasheedu waxay tahay, shaqsinimada usoo bayr Cabdiraxmaan Cire iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maanta, maxaad ku kala dooratay? Ma qabaa'il iyo deegaan baad ku kala xulatay?
Maya.
Maxaad ku kala xulatay?
Maya.
Haye.
Waxaan marka meel kaleba, Cabdiqani, anoo ka doonay madaxweynaheena Muuse Biixi aragnayo dee tijaabin leh. Dee Cirana waxaan doonayaa in laynala arko oo aan isagana aynu badka keenno. Dee ragga hala wada arko.
Madaxweynaha ma kulanteen intii 2017 wixii ka dambeeyey?
Waanu kulannay.
Haye.
Intaanu kulannay baanu si fiican Madaxweynaha u kulannay.
Muuse Biixi. Waay, marna hogaamintiisa haddaa madaxweynaha iyo miiskiisa isgaadheen, marna hogaamintiisa?
Intaa ilaade. Horta islaamaana gaadhin. Laakiin annaga oo ka soo baxnay ololihii 17-kii ayuu dee madaxweynaha iyo xisbigiisu dee guulaysteen. Intayadii la kala socotay labada xisbi, madaxweynuhu si fiican buu noo casuumay markuu madaxweynaha noqday. Dee waanu kulannay, waanu saragnay.
Oo waxaad ku jirtay maalintii kelmaddaa madaxweynuhu lahaa fartiina eedi doontaan?
War ka bax.
Kelmadda waay waxaad ku kulateen waay.
Adigii madaxweynuhu waanu kulannay, ciddii wadatay iyo ciddii aan wadanna ka soo horjeedana, isagoo madaxweynaha iyaga buuna casuumo, qasrigiisa nagu casuumay. Waa markii aynu ka soo baxnay hadda ololihii.
Markii ololaha laga soo baxay.
Laga soo baxay ee uu madaxweyne noqday Muuse Biixi. Dee is aragnay. Dee waa khayr.
Intii ka dambeysay marnaba makaala hadlay madaxweynuhu amaba dadka ka agdhow dhinaca xukuumaddu, mucaaradnimadana cadaysatay dhinaca baraha bulshada, marnaba makaala hadleen?
May, inaad ere dee madaxweynuhu baana is arag, laakiin waa las intaa waa lasla hadlaya.
Intaa waa lasla waay. Soo badhno laguma odhan.
May, hadu waa lasla hadlaya intaa, Cabdiqani.
Waay, dhinaca qaranka waxaa la arkayay muddooyinkii u dambeeyey adiga oo dareeska ciidanka xidhay oo waxa weeyaan dhinaca jiidda waxa weeyaan qoriga u sita. Dabcanna dhinaca fanka marka laga hadlayo aad bay ugu yarayd arrintaas. Maxaa ku laran inaad waxa weeyaan dareeska ciidanka xidhatay oo qoriga qaadatay oo aad jiidda tagtay?
Dhammaan qofka Somalilanderka haddii dalkiisa culays soo food saaro, waxaa xaq loogu leeyahay, hadduu fanaan yahay, hadduu maxaa bulshada qiimaheeda kala duwan yahay, waxaa waajibku ah inuu dalkiisa difaaco. Ha yaraato, ha badnaato, af iyo adin intaba. Taasaa waa igu kuliftayoo anigu dalkayga waan jecelay, Cabdiqaniyow.
Ma qarankaa difaacaysa?
Ha, Cabdiqaniyow, reer Laascaanood dee anigu waxaan aaminsanaya inay nima Somaliland dareeyiin oo dhulka aynu wada degno. Siyaasaddu ha kala qaybiso ummadda. Waxaan ku idhaahdaa, markaynu Somaliland nahayna, amba reer ha ahaato, amba reera isbiirsade ha ahaato, ya waxa weeyaan iyadoo la midaysan yahay ayuunba amba la wada hadli karaa, colaad iyo nabad labadaba. Markaa tii ciddii qoriga loo sitay waa ciddii layshayey.
Oo yay ahayd ciddaas?
Waxay ahayd cid kastoo dowladnimada iyo qarankayga aniga culays ku ah.
Adigu markaa ciddaad u sidatay qoriga iyo qaranka la dagaalamaysa yaad u aragtaa?
Waa Dhulbahanta. Dee dhulka waynala degaa, Cabdiqani. Dhulbahante waynala degaa dhulka, waana Somalilander. Anigu dadka la dagaalama qoriga u siteen waa Al-Shabaabka iyo wax alla wax kasta oo dee kusoo dhex dhuumanaya dagaalka.
Adigu Sool ma Al-Shabaab baad kula dagaalantay?
Al-Shabaab. Dee Al-Shabaab Sool iyana isku hayn. Dee cid kalena isma hayn. Waa haye.
Fulaxantii ma mooganay, Cabdiraxmaan, waxa weeyaan wax badan baa Somaliland la sheegaa marka la hadlayo. Dagaalada Somaliland iyo Sool oo imika aad sheegtay adigu in lagula dagaalamayo kooxo kale oo waxa weeyaan nabadiida, dadka qaar waxay aaminsan yihiin Somaliland lafteedu inaan isku raacsanayn dagaalkaas. Deegaanada qaar inaanay waxa weeyaan dagaalkaas qayb ka ahayn.
Waayahay.
Maxaa adiga kuu muuqda?
Cabdiqaniyow, cunsur afka lagama dhowre. Warkaaga caddee.
Haddii aan si cad u sheego, waxaa la sheegaya deegaamada qaar.
Waa Garxajisoo kama hadlaysid. Anigu ereygaa ninka idhaahdaa waxaa loo aqaanaa nin ujeeddo leh iyo nin bulshada kala qaybinaya. Ma aaminsani. War Garxajis suldaankaygii guud iyo anigoo fanaankiisiiya Suldaan Daawud badiriiska u xidhanay.
Suldaan Daawud.
Halkaana Somaliland waa kula dhimanayay. Dee ninka dafiraya intaasa odhanay Garxajis wuxuu ahaa gooni, isagaa waa la garanayaa.
Laakiin waxaa laleeyahay Mararka qaar shir baa la galaayo, waxa weeyaan de waa kuwii salaadiin iyo madax dhaqameed hadlayo, dagaalkaa waan kasoo horjeednaa bay yidhahdeen, waxa weeyaan Afdeegaamisan ku hadlaya.
Maxaa la leeyahay, Cabdiqaniyow?
Waxaan kasoo horjeednaa bay yidhahdeen dagaalka waxa weeyaan gobolada bariga ama iyo Sool ku waajahan. Ku dambena meel uga hadlayaan lama arag.
Waay, walaal, miyay fushay? Intuu reerku qof iyo labiyo saddex horta ma matelaan. Arrinkaasi haddii aad Cabdiqani uu jiro iyo haddaanu jirinna, dee wax fulay maaha. Miyay ciidankaygu ka soo baxaan oo yidhahdaan waxaanu qaadanay hadalkii odayaashayada? Waxba kama jiraan. Ninka iyo dadkeena reer Somaliland in la kala qaybiyo ayuun baan anigu arkaa arrinkaas. Marka anugu arrinkaa ma aaminsani, in meesha laga saarana waa muhiim weeye. Hay.
Cabdiraxmaan, dabcan Somaliland oo isbedel aada u ololeynaysa ayaynu joognaa. Haddii jeeraalana dadka ololaha galaa waxaa la sheegaa wacyiga iyo waqdiga waqtigaasi jira waxaa lagu saleeyaa inay rabaan inay isbeddelkaa qayb ka noqdaan. Ma dhinacii fankaad kasii saqaysaayo, ma xaggii siyaasaddaad kusii socotaa waqtigan, oo ma waxaad rajeynaysaa isbeddelkaa inaad dhismaha xukuumadeed ee ka imaan doona aad qayb ka noqoto?
May, anigu haddaan dawlad baan wadaa, madaxweynaan wadaa, ololaan gelaynaa, doorashaa la gelayaa. Haddii Ilaahay keena Cabdiraxmaan, ma yihi mid raba inuu madaxtooyada la fadhiisto.
Maxaad doonaysaa?
Waxaan doonayaa inay isbeddelku dhammaan bulshada Somaliland oo dhan uu loo sinaado oo la wada dareemo. Taasaan anigu doonaya.
Xukuumaddan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aad sheegtay dhismaheedii iyo ololaheedii inaad qayb ka ahayd, maxaad ku diidantay? Maxaa ku qalloocan baad odhan karaysaa? Maxaa khaldamay si kooban?
Cabdiqaniyow, xukuumaddu dhaliil way leedahay, dhaliil way leedahay. Hase ahaatee waxaan mid iyo labiiba imika halkaa aan kaga hadlayo ma aha. Ee keliya arrinkaygu aniga waxa weeye in dalka iyo dadkuba isbeddel u baahan yihiin.
Ma dhici karaysaa Cabdiraxmaan Ciro oo maanta ololahiisa aad qayb ka tahay in sidaa maanta sanada kadib un la arko waxa weeyaan odayoo haddana ku dhilayo oo isbeddel kaga raadinaya iyo madaxweyne cusub?
Ma haddii uu yimaado Ciro? Cabdiqani, caawa aynu joognaa. Iga qor. Haddii Cabdiraxmaan Ciro sida ummaddu ay doonayso iyo isbeddelka la doonayo laga dareemi waayo, anugan ku mucaaridayaa hadhowna markuu yimaado. Haa, hadduu wax qalloociyo loo aamusi maayo.
Koox baad ka tirsantay leeyahay Xidigaha Geeska. Dadka odhan karaya geeski waa kala safteenoo waxa weeyaan Cabdiraxmaan odayna adeerkiibuu la saftay oo dhisaya. Xubnaha kale ee xidiguhuna waxaa laga yaabaa inay waxa weeyaan iyaguna sidaa war kala saftaan. Taasina waxay muujinaysaa in siyaasadda ay xushay meelo aanay ahayn inay waxa weeyaan xusho. Taas soo aragtidaasi sax ma noqon karto?
May, maaha, waxba kama jiraan walaal. Waxba kama jiraan walaal. Waxba kama jiraan.
Xidigaha Geeska haddii adiguba aad adeerkaa dhisayso, maxaa waxa weeyaan inuu waxa weeyaan asxaabta kale oo saa loo kala safto keeni?
Dee yaa kugu yihi Muuse adeerkii maaha? Aniga ya. Cabdiqani oo ilaa imika hadal baa dee haya. Waxa weeyaan saddex nin baa tartamaya. Saddexda nin waa saddex nin oo reer Saxaaqa. Waxa weeyaan haddii habeen la doonayo amba anugu qabyaaladan doonayo, adeerka Faysal baan wadan la. Marka anigu qabyaaladi maaha, waa rabitaankayga iyo wanaag Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan ha Cabdilaahi aan ku ogahay iyo aaminaad aan aaminsanahay inuu isbeddel dalka ku keeni doono.
Horta heestii qabyaaladee waqtigii maxay ahayd au qaadeen?
Ma keli guddoomiyaha?
Ha.
Dii hadda guddoomiye Muuse Biixina codkayguu ku jiraa. Taana anun baa qaaday kale ee keli guddoomiyaha talada ka duda. Marka waxa hees maagis iyo ceeb Ya.
Iyo ku socotay taasi? Taasi iyo ku socotay?
Cidna kumay socon. Ee cid bay ka socoto dee madaxweyneaan dhisayna, guddoomiyaha xisbiga ayaanu dhisayna loodi. Wax ceeb iyo cayna kuma jirto, laakiin maalin baad erey weydiiso.
maysa
Ya. Markaa qof waliba heestu markay soo baxdo qofo meel buu Cabdiqaniyo la doontaa. Laakiin heestaasi dee waxay ahayd heesuun aan cidnaba duqeynahayn adeer.
Dabcan gabagabadii barnaamijka ayaynu kusii saqaynaa. Dee marka laga tago dhinaca fikirkaaga siyaasiga iyo shaksiyadaada aad xaqa u leedahay, Somaliland baynu joognaa waqtigan, waqti xasaasiya ku jirta. Adiguna dhinaca qarannimada aad baad waxa weya wax badan uga hadashaa. Dadka reer Somaliland ee mucaarad iyo maxaafadba leh, taageerayaashaaduna qayb ka yihiin, kelmadda aad kusoo gunaanadaysay ee adigoo isku duuban odhanaysaa caawa maxay tahay?
Cabdiqani, horta aad baad mahadsantay. Cabdiqani, waxaan odhanayaa horta dal Somaliland la yidhaha baynu leenahay.
Qof wal oo kastaana dalkiisa laba arrin labadaba. Dal lama dumiye, horta waa la dhisaa. Dalku dal lama dumiye, horta waa la dhisaa. Qof waloo kastoo Somaliland ama Somaliland darana waxaa waajib ku ah inuu dalkiisa karaameeyo, weyneeyo. Waxaan ummadayda iyo shacabkayga reer Somaliland halkan aan uga gudbinayaa horta inay midnimada ilaaliyaan dadku. Cabdiqani waa xigid, waa xigaal, waa xigto. In ummadda la kala qoqobana maaha. Waxaan kaloon aada u codsanayaa ereyada xanafta leh ee baraha bulshada laysku weydaarsado in arrinkaas laga waantoobo, waayo foolxumaynu ka dhaxlaynaa. Marka waxaan doonayaa anigu inaan halkan uga soo jeedinaya walaalahay reer Somaliland meel kastoy joogaan, haynoo kala qaybsanaadaan oo mar walba ha ka weynaato qadiyaddu, wax walba ha ka weynaato baasha qadiya. Waqti xasaasi ah oo olole la gelayo, waxaad moodaa ololihii in laga beerayo oo halkii laga dhaliili lahaa amba xukuumad amba system reera la dhaliilayo oo reera la maagayo, waa foolxumo weeye. Wax weeyaan ha loo soo noqdo dowladnimada, ha loo soo noqdo kala dambeynta. Ololaha yaan la xumayn oon weji kale loo yeeli, siday ay ahayd ee quruxda badnayd ha loo wado.
Dad tahay daawadayaal, weli waxaa nagala socotaan hodheelka Beder ee magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, oo ka mid ah hodheelada casriga ah ee wakhtigan laga hirgeliyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Barnaamijkuna isla hodheelka Beder ayuu idinka imanayey oo aanu wakhtigan ku sugannahay. Dabcanna inta aynu ku kulmi doono barnaamijyada kuwan la midka ah oo si taxana oo toddobaadlo ah aanu idinku soo gudbin doono, annaga iyo idinkuba waxa aynu ku kala tegi doonaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiinba meel kasta aad naga daawanaysaan.
Iyo isku soo noqod wanaagsan.